Xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mudaharaad xoogan waxay kala hortageen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, bilaabay khudbadiisa, iyaguna dhankooga bilaabeen buuq, sawaxan iyo siidhe ay afuufayaan, iyagoo diidana inay dhagaha u dhaadhiciyaan khudbadda uu jeedinayo Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa saluug xoogan waxay ka muujinayaan hanaanka maamul ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynaha hala
Taasoo isku tiirsadeen hadba kiina taagdarane taageerayne geeloo dhacba ina dhagax ku tuurayne manulkeeni oo tagay nina dhagax.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Soomaali ha noolaato! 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 Inta yar.
Xildhibaan walba ha fadhiisto. Xildhibaanada taagan, xildhibaanada taagan, fadlan fadhiista. Xildhibaan kasta oo hadda taagan wuxuu la mid yahay xildhibaan qaylinaya. Fadlan xildhibaan walba ha fadhiisto. Waxaan isticmaalaynaa qodobkeenna xeeroosaadka, qodobka 10aad baan isticmaalaynaa. Qof walba oo arrin fawdaha ku jira waxaanu la dhaqmaynaa xeerka sida uu qabo, waxaana qof walba uu mudan yahay wixii uu mutaystay inuu qaato. Fadlan qof walba ha fadhiista, dadka kale ee taagtaaganna ha fadhiistaan, dadka taagan ha fadhiistaan. Fadhiista fadlan, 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 wasiir, fadlan.
Kalfadhiga baarlamanka inuu furana waxaa la jebinayaa qodob ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay fadhiista, xeeroosaadaad leedihiin, ha la fadhiisto, ha la is ixtiraamo. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri. Haddaan dastuurka ixtiraamayno, madaxweynaha ha la ixtiraamo. Xishoodka yaan laga tegin. Mudane madaxweyne, khudbaddaadii dastuuriga ahayd baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dhegaystaan. Soo dhowow, madaxweyne.
Mudanayaal iyo marwooyin, laba qof baa 329 afduubtay maanta. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jirin. Halka qof oo frimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo, waa hal qof.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*, xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda sii.
Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005 * xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.